3 sano ay timaha i haystaan, timaha iga foqaysaan. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, subxaana wa tacaala, waxaan Ilaahay ka baryey 3dii sano ay daba socoteen inaad natiijadeeda aragtaan.
2,000 years later.
Waxaan ku idhi waa qofta isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal.
Fahiima maanta Ilaah baa u hiiliyey. Fahiima Ilaah baa u hiiliyey. Shiinana Islaamka Allah ka qabtay. Shiina qofka codka ka duubay oo soo bandhigay, ceebtiisa banaanka dhigay oo gaarsiiyey ilaa xaaskii afarta caruur u dhashay ay baxsato, caruurtii loo daadiyey, Abti Xabiibin horey ay u haaday. Shiine waxaa ka duubay muuqaalkaas ama codkaas ninkii dayuuska ahaa oo Fahiimo dhibay. Bal fiiri, Ilaahay markuu kuu aarayo waa taas.
Oo dadka maaragtay iska muxuu ahaa, dadka stresskiiyo waxaasi haystaanoo waxyaabo badan baa ku qufulanoo isagu wuxuu ka fikirayaa berri maxaad cuntaabuu ka fikirayaa. Marka isaga waxyaabo badan baa ku qufulan. 100 jeer haddii naaga hadday tiraahdo kaale alaabbaa iisoo qaad, cunto yaroo $10 qaado, uu tegaya, gaadhiguu soo qaadaya, gurigii buu dhigaya. Waa inta badan wiilka Jarmalka gabdhaha usoo qaada carmaliga alaabaha ee dukaanada. Markay waxay sameeyaan dumarkan carmaliga Yurub jooga, maalin bay soo adeeganayaan, maalintaa Shiina ayay kusoo raranayaan gaadhigiisoo dhan. Laba jeer buu usoo qaadayaa, 20 wuxuu ka qaadanaya, $20 buu ka qaadanaya. Isaga waa shidaalkiisa, laakiin iyadu waxay kaga bicihii ay soo qaadi lahayd ayay kaga nasanaysaa. Ha sii daayo codka haddaba.
Garaacay. Waxaan ku idhi waa qofta isoo wacday, tiri ii kaali habeen.
Gabadhan daaqada dambe ayuu uga soo dhacaya. Hadda waxay leeyahay Manaan uur bay leedahay oo iska soo ridaysaa ilmaha, sababtoo ah ilmuhu wuxuu ku dhashay bilaa nikaax buu ku dhashay, ilmaha way iska soo ridaysaa. TikTokgiina gebigiisii waa iskaga baxday. Ilaa intay qofku xanuunsanayo ilmaha iska soo riday, iska soo xaaqayo, ilaa inta uu soo bogsanayo inay qof aragto. Hablaha Yurub jooga hablo ka maskax badan adduunka kuma noolo, walaalayaal. Wallaahi inaana beeniisha ka khiyaamo badan oo ka maskax badan adduunka kuma noolo. Haddaad aragtid gabadh TikTok ka maqan 5 bilood ilaa sanad, haddaad aragtid gabadhaa waxbaa ku dhacay ama way iska daysay. Laakiin Shiine Culey macal sawirkuu la soo geli jiray. Iminka sawirkaasaa isku haysta, bogo bogo u gelisa wakaa sawirkaa iminka saa isku haystaan wakaa. Ninka la yidhaahdo Siike isaga masaa'ib baa ku dhacday. Isagu waa qof inkaar qaba ninkaa Siike. Walaalayaal, u duceeya wiilkaasi, aabihiibuna ku ducaysan baa la yidhi. Aabihii buu aad uga xun yaa la yidhi Siike, aabihii buu aad u neceb, inkaarta aabihii baa ku dhacda la yidhi. Marka dadku ay ka sheekeynayaan Siike waa qof inkaari haysato weeye. Waalidka inkaartiisa iska ilaaliya, walaalayaal. Markuu tagay Muqdisho waa kii aabihii u soo duceeyey, waa kii markii dambe haddana uu ka goostay telefoonkii. Marka qofku hadduu inkaar qabo, ama wuxuu ka helaa ciyaalkiisuu ka helaa ama naagtiisuu ka helaa, taas waa shaa'idanba. Shiine Cule markaa Shiine waxa uu sameeyey dhakuu sameeyey, dhako maskax buu sameeyey. Guriga marka uu gelayay telefoonka ayuu shiday si uu cod iyada uga duubo. Horta dad gadaal ka soo galay, codka aynu dhegeysiyo wax yar.
Ku garaacay. Waxaan ku idhi waa qofta isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa, taleefinaan ku hadlayo.
Gaadhiga gadaasha. Okay, waxaan soo sii daynayaa gaadhiga marka uu gadaasha dhigtay guriga dhexdiisa wixii ka dhacay iyo codka uu duubay labo, iyo Shiine marka uu soo baxayay ee Siikee hadlaya codkiisa. Shiine guriga marka uu galay iyo marka uu daaqadda ka dhacayay iyo guriga dhexdeeda wixii ka dhacay, saddex cod baan soo daynaynaa. Hadda Shiine wuxuu ku sheekaynayaa gabadha waxay tiri Siikee game buu ciyaarayaa, waa sida uu afkiisa iyadu ka sheegayso. Waxay tiri game buu ciyaarayaa ee ii kaalay, isaga ayay codsanaysaa. Gabadh buu soo guursaday, sariirtii bay ku sugaysaa, game buu ciyaarayaa. Siike inkaar baa kugu dhacday. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajic. Waa ninka waxaa dhawa maxaa ka siiya, walaalayaal, qofka maalin dhown baa lay sheego lagu yidhi aabbihii baa inkaaro oo inkaar baa ku dhacday waalid. Ninkaasi uqdada haysa weligii kama baxayso, sidaasuu ku dhammaysanayaa. Towguursadana way ka cararaysaa. Laakiin maskaxdaan la yaabana ee weli aan soo saari laah Shiine xaas buu leeyahay, tumashada muxuu ka dhigayaa? Shiine gabadha muu jecel yahay oo ma gabadhan kale miskiinta ayuu ku danaysanayaa? Hal erey baa laga hayaa uu leeyahay: "Hal maalin haddaan sinaysto sow Ilaahay iima dhaafayo." Codkaana waad dhegaysteen baan u malaynayaa. Warka kale inii sheegaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah fanaankii weynaa ee Socdaal ayaa lagu xidhay dalka Mozambique. Kabacdi waxa uu doonaya inuu uga sii gudbo South Africa, laakiin Shiine Culey haddii la yidhaahdo, inkastoo wiilal aan saaxiibo nahay, laba ninoo saaxiibano oo goba oo nasaba oo ka soo jeeda Warsangeli sandalada iibin jiray Shiine, qofkii garanaya ayaa garanaya reer Sanaag. Haddaba Siike 100% ayuu ka wen yahay, 50kii ayuu afka saaray, laakiin Siike waa 30 ilaa 34, laakiin isaga nasiibkiisii baa xumaaday oo qof aabbihii inkaar aabbaha laga ducaysa lagu leeyahy. Walaalayaal, maxaad moodaysaa? Maad aragta weli?
May, maan arag de. Arrintu waa de arrintaa ka seexan. Arrintu waa arrin waa wallaahi waa sir weyn oo qarxisaa dhacday meesha, ma garatay? Ceeb baa ka dhacday meesha.
Ha Aad iyo aad, laakiin codad badan ayaa soo daynaya, laakiin hadda Shiine CK inuu gabadhiisa u dabamari jiray ayuu sheegayaa. Hadda isagaas caddaynaya gabadhaas wici jirtay markastiiba markuu CK uu geem iyo waxbuu isagu ku jira, hadda naagtii waa sariirta ku sugaysa, geem buu ku jira 24-ka saac.
Ha, okay. Oo sheekadan waxa weeye markay Manaal isqabeen ninka, markay isqabeen CK weeyaan ayay wax wici jirtay iyadu.
Saaxiib bay baa hayeen marka uu isagu qabayn. Maxaa keenay meesha gaadhigayga xagga dambaan dhigta? Maxaa keenay? La saaxiib bay ahayd, guriga isagaa burburiye, Shiinaa burburiyey.
Inna lilah. Oo midda kale iminka in dhaweydna dee Shiina gabadhii laguma duro arka xaggaasina, arrintaasna way gubatay soo maha dhinaca kalena hadda?
May, gabadha uur bay leedahay, way dhalaysaa, dadna way soo xaaqday, iska soo xaaqdaa la leeyahay.
Ha, okay. Wallaahi billah.
Markaa Shiina gabadhii ma soo hadal weli, laakiin codadkiisii baa meel kasta daadsan, codo badanna waa laga hayaa, laakiin dad ay isku xun yihiin ma doonayna. Rag ay isku xun yihiin baa codadka iyaguna meelo badan ku baahiyey, rag iyaga raadsanaya isaga oo isku xun yihiinna meelo kale ay ku baahiyeen. Laakiin anagu weriyaal baan nahay, kulleyba wixii aan ka hayno ummadda ayaan usoo bandhigaynaa. Waaba inta wax kale.
Ha, ma Walaa ceeb baa dhacday. Bal codadkan dhegeysanaya waan insha Allah dibna waad iisoo qaban, waan falaqayna. Mise waad ka baxaysa horta?
May, waan ku jiraya, waa xir walaashay.
Haye, bal hoosta codadka inoo sii daa wallahi.
Wacayso iyo hadallada ay ku leedahay, bal dadka gadaal ka soo galay bal sii sheergareeya. Shiine Culey gabadha ayaa wacaysa, waxay ku leedahay geem buu ciyaarayaa, aniguna waan u baahanahay, laakiin iima tegaya. Shiine u yeedhanaysa, ay ku leedahay gaadhigii soo kaxayso. Markaa Shiine intii uu gabadha la sheekaysan jiray 24-ka saaca kama dhammaan jirin. Ustari iyo Jarmalkuna sanka ayay isku hayaan.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.